Inaga dabagey, balse wax u dhaceen nooga sheekay, see wax u dhaceen? Ani hadda soo kacay.
Habraa dhereera horta iga aamusiniyo, ani nin lagu dhereeri kara miihi. Waan maasantaa Daahirow nihow. Mid homeless oo isagana in la daryeel u baahan oo Maraykan jooga isoo wacay.
Haye.
Qolbuu furtay.
Haye.
Subarow, anigu nin Dhulbaanta ahay, ii imaw. Masaxkuu soo raadiyey, waa soo hadaliyey, wuxuu niyow waxaa rabaa odagii na ii keentid aan caawino.
Haye.
Waa tagay qolkiisa u koray, aabbihii waa tusay oo la hadlay inuu Dhulbaantaya, inuu jinniya, inuu sheegadii anuma aqaano. Ku dhahay kaamirada usheeda wuu arkay. Waryaa, may maqlaysaa Cabdiyow? Labaa kugu qoray Nimca inta kasoo gurbi. Waxaa ku dhahay waxaa rabtiin gurubsada markaad soo dhamaysatiin. Subarow, adaan ku aaminsannahay, xoolahaan u aruurinay in adeerkeen waatana naga guddoon. Waa hadal la yaqaano. In adeero kuma aaminsanin, in adeerteen baa ku dhiibanaynaa, in adeerteen aan meel u samaynayso isoo dhaha. Hadalkaas isku ogeyn. Ninka saaka oo isoo wacay Daahirow wuxuu ugu yiri xawaalada Amalaa lacag taallaa, lacagta cadadeeda iyo waxeeda wuxuu ku sheegay $2,000.
Miya Cabdiyaa ku dhahaya?
Miya Cabdi mid u qorantaa homeless oo joqora ah.
Adigana waa rafaysatay.
Anigu dee nin oday nin la caawinaya, nin samafalo camal oo dadkii
Ila tasho, ila tasho, ila tasho, ila tasho. Haye, soco.
Anu odagaasina waxyaalaha muhiimadeyda inaan waxyaalaha muhiimadeyda ma Daahir. Muhiimaddu waxay odagaas wax siihay ama homeless ha noqdo ama jinni ha noqdo ama ganiis ha noqdo, asay u taallaa. Nin kaanu adeerkay wax u aruurihaya, aniga kama hor istaagayo.
Haye.
Waa u xawaalad Amal la yidhaahdo oo nin Cabdirasaaq la yidhaahdo iskale oo Majeerteen ugu ballashay.
Haye.
Xawaaladii marka aan tegay Daahirow, kowdkii wax qashinka uu soo diray meesha kuma jirto.
Haye.
Jaa anigu inuu game meesha ka socdo waa dareemay.
Ha.
Jaa anigu waa isdiyaariyey.
Ha.
Aniga xawaaladii gudahan ku jira, Cabdirasaaq wuxuu dhahay banaanka Subarow iga bax. Dagaal inuu soo socdo waa iska dareema aniga, laakiin mar kastaba waa foojignaay.
Haye.
Waxaan ku dhahay Cabdirasaaq meesha maqaayadii maxaa lahayd iridda hore ee Amal yaan dhaha, aabba inta ii fadhiiso. Kaamiradii yaa shatay. Waxaan ku dhahay ninkan qofku usoo dhawaana horta aniga horta oo meedkayga jiga horta inuu dhigaa waa.
Haye.
Haddaad war wadiinna iska warrama, ani kaamera ishna maan ka hadla, TikTokan ka qayliya.
Haye.
TikTokan ku jira.
Haye.
Daahirow, warkiyaanan idinku dheeraynayna muhiimadiisu laba nin, ninna ma dhihi kara mid bari leh iyo mid naasa leh, mid shaarbaha liqay oo surwaalada ka dhacdhacayo, gabdho iyo wiilal wixiin aan kala garanaynin baa ii imaaday.
Kow.
Waxay leeyihiin waa ku dilayna ama odayga wareeji Dhulbahantaan nahe.
Haye.
Aan ku dhahay dad Dhulbahantaan bal nin Hawiye ah niyo bootadii la dhaartay kaamirada kugu qabtaa ku dhahay, live ku jiraa ku dhahay, maya iga leexin adeer. Okay, si fiican ila hadalaa ku dhahay, ku dilayna wax igama qaadi kartid. Oday gadaasheeda ku dhahay haddaa dili kartid kaamirada xaggaa dhigtay carwa kaya taabaan ku dhahay. Ninkii horta wuu baqay, wuu cararay.
Haye.
Meeshii waxay noqotay in mataqaanaa ay isu habra wacdaan gabdho iyo wiilal ay meesha igu imaadaan. Waxaan ku dhahay aniga war ma aqaano, odayga waa kaasaa, xoog lagagama wadi karo, laakiin xiila lagaga wadi karaa iyo mataqaanaa gar naqsi in la yidhaahdo ah ama adeerow la dhaho ama hooyoy la dhaha lagaga qaadi karaa. Nin aan ma qaadi karo aniyaha oo taxan aniyaha wiil mana itaaba karin rag in adeeradana baabuurta ku jiraan, banaankana way taagan ku dhahay, sharcigana waa waceena suga.
Haye.
Faqad waa wada duway sida arig.
Haye.
Waa wada kudeen. Hal qof oo meesha taaganaa mida igu soo noqdaa marna in adeer eebo idhaa, marna idhaa waa ku garaacaya. War aniga ma garaaci kartiisa, horta odag aan wareejiyo. Odagii waxaa ii imaatay maalin dhexaas gabar la yidhaha Nuurto oo walaashiisa ii imaatay.
Haye.
Meesha aan joogay ii imaatay, wiila ii keenay gaarteena aan kuu keena abtiyow, walaashiisaan ku bari, walaashiis iyo ninkaas isla hadal siiyo.
Haye.
Ii keena ku dheh, gurigaan keenay. Odagaan waxaan ku dhahay hostage kuma jiro, awood laguma haysto, afduub kuma jiro, walaashiisa sheegaysa cunugiisa xataa ii keena ku dhaha, laakiin in qof wada karo ma jiraa ku dhahay, wuxuu ku wada karo.
Haye.
Gabadhi waa la hadashay, kaameray ka duubatay, waxay u wacday Toronto qola joogta, kuwa Ingiriiska joogo, wixii reer Nuur ay dhihishay, wixii dhumaya kaamirada u duubtay. Waxaan ku dhahay abbaay, anigana waa ay duuban kartaa ku dhahay, ninkii oo la joogo waa kanaa, kaamirada waa ku jiraa, way tuurteen. Okay, aan ku dhahay, waxaan ku dhahay wiilkan aabbahaani aabba cadow aan ku dhahay oo 65 jir oo hilib eh oo qof bini aadana oo qaado oo wax u sameeyo u baahanaa ku dhahay. Ma u noqonaysaa gabadhiisoo kale? Ma u noqonaya walaashiisoo kale? Ma u noqonaya xaaskiisoo kale? Macnaha wax ma u qaban kartaa? Yani ma u adeegi kartaa? Tahay fiican jarada u dubaay waddanka 3 bilood joogaa, dhaqaale ma haysti, guri ma ii kireysno, anaa gabar Majeerteena ku dul nool. Waxaan u baahanahay in ma garanaysaa Daahirow, gabadhaas waxay tiri in aniga aabba guriga marka u kiraysa inaan la noolaadaan rabaa.
Laba qol waa ka duubahaya, hadday maya tiraan waa soo dhigaan adaaraba.
Haye.
Anigu haddaan guri u koraysid, haddaad meel u koraysid, aniga walaalkay waa la joogaya waddankan oo ku cusubahay, 3 bilood dhib malaan ku dhahay. Nolosha dadku markay cusub yihiin waxba haystaan. Walaalkaa guri haddaa u koraysid diyaar waan ku dhahay, haddaa anigu koraynin diyaar waa walaalkaa ku wareejinaa. Saasaan ku ballannay. Gabadhii maanta waa imaatay meesha, waa aqoonsada kamera ishadan ka wareegaan dhahay. Xoogaa ana xanaaqsana ii imaatay, iga sikaan ku dhahay, waa iga sekatay. Xoogaa arabkii jira igeeda wax ku dhan wax xanaaqsanaa ku dhahay, dhiiggeeda kulul, doqon xunaa ila hadlay oo caana booro kasoo dhargay, banaanka uu taagan yahay. Marka anigu nin ayaa xoogga walaa dumar meel xagga iga sikada, aad baan u xanaaqsanay. Runta u sheegay, markii waa iga wada leexdeen. Markay iga wada leexdeen waxaan ku dhahay aabbihii waa kanaan ku dhahay. Wiil marka waxaa ii imaada Cali madaxweyne ah oo Sheego la yidhaahdo.
Waxa wallah.
Hawaadla Cali madaxweyne ii imaaday, wiil shiiqaalana meesha u keenay baakiga uu sugayay. Laba nin oo habar gidirana gadaal laga wacnay meeshay taagnaayeen, aduu ilaa 10 qof oo banaanka igu sugaysa.
Haye.
Meesha laygu sugaayay waxaa lagu dhahay isu baro banaanka usoo baxno. Waxaan horta odaga aan wareejiyo isuga, odagaan horta dad ha yeesho ama dowladda aan wareejiyo. Dowladduna waa dhinaca ka waca, waa imaadeen. Dowladda intay soo daaheen hoos lagala hadlay wiilka, waxaa ugu dhaniyo aabbo waa la hadlay, su'aalana waa weydiiyey. Anaa awood baa lagugu haystaa aabe, xoog maa kuwa lagu haystaa ma afduwa lagu haystaa? Wiilkan muxuu yahay? Wiilkan wuxuu dhahay wiilka aniga dhalo ayuu igaga wanaagsan yahay, wuu i daryeelay. Ani ma maqlayno lifaan dadka ugu sheekeynayay. Wuxuu dhahay wiilkaani runtii wuu i daryeelay aabbo, wiil wanaagsan waaye, abaalna waa u hayaa, wax dhibana ma jiro, wax buuqana lama rabo. Aniga waxaan rabaa, ma garanaysaa, in reerkayga ama lagu wareejiyo, walaashigaa joogta ha lagu wareejiyo. Okay aan ku dhahay. Wiilku waa ii ii sheegay waa Cali madaxweyne inuu si baro ma ogoshahay? Aabbihi waa ogol yahay. Yeesaa ku dhahay. Aabbahaani shalay anigu inaan daryeelan soo waday, hadduu maanta dad yeeshay ama walaal yeeshan inaan ku wareejiyo diyaar baan u ahay, waana ku wareejiyo. Kaamira yaraan duubnaa, laakiin ii ogolaada. Okay ugu dhahday kaamirada iga fadhi dambe horta waa duubtay. Waxaan ku dhahay wiilkan walaalkaa waaye, shalay waddada uga tagday, berrito waddada yaad soo dhigin, haddaa waddada soo dhigtin waa kasoo qaadahaa waaye igu tiri. Gacantaa ka saara, waa ku wareejiyey, way qaadatay walaalkeed.
Haye.
Salaamaan ku dhahay lix booliis oo 10 booliis oo meesha taagan waa kasoo tagay. Anigu dacwo ma qabin, ii booteynayna ma dacweynin, ciidan dacweystana ma lahan. Odagaasa aniga booliiska u wacay in laga badbaadiyo. Anigu nafsadeyda markaan meesha kasoo baxa kamera ima shidnayn, in adeerkay ay hor socday, nin Xawaadle ah, nin geesi ayaa hor socday, geesina waa ka dambeeyey oo feerow dhalay. Ama aabee magaalada ku dhashay Orabo, ninaan la aqoonin ma ahan. Magaca lagu yeera waa wada maqlaysiin, dadka aniga ma i yaqaanaan, muuqaalada laga duubay iyo wixii dadka ay duubayaan ay sheegi karaan waa laga arki karaa. Anigu magaaladaas Orabo, magaaladan ku dhashay gaara waaye, 16 sana ku noolaay, ayeeyadiina waa ku duugan tahay. Intaasina faan ma ahane, ummadda waa yaqaaniin. Barasho wanaagsan saaxiib, ninkii hor imaan karana.
Okay, Miya Cabdi, Miya Cabdi, haye, ka soo bax buudka.
Habarti ma ii soo saarta Daahirow? Ayo waa.
Miya iska dhaaf.
Wareedhe.
Ah.
Wareedhe, wareedhe. Daahiro horta waa ku salaamaya.
Miya Cabdi, maxaad ciyaal suuqnimo u samaysa maanta adoo dhihi karta ninkii odaga ahay walaashii ha lagu wareejiyo? Ma waxaagii baad walaaqatay? Maxaad samaysa maanta? Ii sheeg.
Horta Daahiro, maxkamaddii baynu joognaa ma maxkamaddii baa furan mise qolkaagii baynu joognaa?
Maxkamadii furan.
De maxkamadda markaa cadaali noqo oo gartaa qaad bal waaye.
Waaya.
Horta Daahirow, ninkan Fu'aada WhatsApp baanu ka wada hadalnay.
Haye.
Waxaan ku idhi in adeer waad mahadsan tahay, hawl qaran, geesi qaran baad tahay, nin derbiga jiifaad soo kaxaysay, waad caawisay ninkaa Daahirana waad u keentay, isaguna waa caawiyey, arrin wanaagsan baad samayseen baan idhi.
Waaya.
Ninkan waxaan ku idhi goormaad laabanaysaa baan ku idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi jimcahan laabanayaa, shalay bay ahayd jimcuhu. Waxaan ku idhi mar haddaad laabanaysid ninka faamilkiisa ma ku wareejin kartay oo dad mas-uulah ma kuu soo diraa, maadaama la raadinayo ma kuu soo diraayo, ma ku wareejinaysaa baan ku idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi "Maya, kuma wareejinayo, tigidkana waa kansalayaa buu yidhi.
Haye.
Qolkaygu wuu ka dhex yidhi, lifekaygu ahayd habeen hore.
Haye. Haye.
Waayahay baan idhi, tigidka waad baajinaysaa waad kansalaysaa, haa.
Haye.
Waaya, waxaan ku idhi marka qaabkee ugu wanaagsan oo aad ninkan ku fasixi kartaa oo noogu wareejin kartaa? Ilaa waxaanu rabnaa inaanu dhakhtar geyno, guri baanu kiraynay, gurigaa aanu u kiraynay in lagu hayo, in la dabiibo, abaalna waanu kaaga haynaa ninkaa intaad soo haysay, arrin gobonnimaad samaysay, hadda kadib mas-uuliyaddii uun baanu kaala wareegaynaa.
Daahir, iga raali noqo inaan kasoo bax ma jecleen ninka horta kaamirada ha furto.
Markuu hadlaayo aniga wejigayga waa loo jeedaa.
Ma furo karo, ma furo karo, ma furto, ma furto, ma furto.
Maxaa jiis miya? Noola mise gabar waa?
Waa fulay, waa fulay, jismaha.
Maya saaxiib, waa ilka dhaadheer ahaye.
Ninkani waa kartoon, ninkani waa kartoone, waa kartoon, kaamirada ma furto.
Ninkaan waa kartoon, kartoon waaye ninkaan
Robot baan ahay.
Kartoon waaye.
Ninkaan uu israbgareeyay, wejigiisa ha ituso.
Ma ku dhaco, kuma dhaco, iska dhaaf.
Hadda naga daawaaya, ana labalabadiisa ma dhegeysanayna, waa iska degaana.
Hadda iinkaadii faado waad hadashay.
Waa inaan ku dhegeysanayna ku dhaniyo nin raga ma tihid haddaa nin raga tahay.
Maada ay dhegaysanaya mise dad baan nin baan wada hadlaynaa?
Ma dhegeysanayo, waraa dhegeysanayo. Kaamirada shido aan ku arko, saa iigu jeedid aan ku arko, wejigaaga waa qarsatay.
War naagteedii ma tigeena kaamirada furo lahayn.
Haddaa lagu wasoo naagtaana noo sheegnayo, qaniis aad tahaniyo, nin raga haddaa tahay kaamirada furo aan ku arko.
Daahiro ninka xaq buu, Daahiro ninka xaq buu leeyahay, maxkamadda xaq buu leeyahay.
Haddaa gabarta oo wasada.
Xaq buu leeyahay.
Warniyo silcis gargaarta kaamarada loo furi maayo, iska
Xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay.
Waa kuu sheegaa.
Mudgal, xaq buu leeyahay niyow.
Taa nin raga taa kaamirada shido, ninkaas sarab garaysa ay naagaha ii soo dirtan waa aragsaan yahay.
Dairow ninkan dhulbahaanto dhan buu abaal u galay, xaq buu ku leeyahay Dairow.
Gabdhaha ma dhegeysta Daar Cali Suuniyo. Ninkaan hadduu nin raga yahay kaamirada
Maxkamadaana waa waalatay, marka maxkamaddu waa waalatay, khalaas.
Ummadda ma waalto wallahi, deerta jinni ha ku dhaco ninkaan.
Maxkamadii dhulbahantaa soo galay waa waalatay. Mid baan kuu sheegaya, adeer dhegeyso horta, gaangiisarna ma tiiday.
Habartaa silkeeda.
Dhow dhow dhow, waan ku naxariisanayay. Ilmo yaroo bacbaaxaa tahay, dad maafiya baad afka la gashay.
Gabdhay ahaayeen.
Xanuunsan dacdaad jirta oo u rafaaday, haddaad wax tihiin oo qabiil jira aad ka tihiin Kanada, shay ku dhaca taasiga la hadal.
Okay, horta niyow derbi jiifku qabiil kuma xidhnaa. Daahir, adiga ah in adeerkaa oo aad taqaanid baan kuu keeni karayaa Atlanta, Georgia iyo Seattle xataa qaar jooga oo aad ilmaadeertiin baa keeni karaya, rag waaweyn ah oo homeless noqday oo 1993 Maraykan soo galay oo sacda baa kuu keeni karaya, oo ilmaadeeraad tihiin weliba ku garanaya, adiga si fiican kuu yaqaanaa baan kuu keeni karaa. Shakhsigu kuma xidhna qabiil inuu homeless noqdo, kuma xirna in uu la yidhaahdo siduu ninka dhulbahato homeless ku noqday. Intaasoo Soomaaliya homelessa jirta. Ninkan isagaa nin ragaa, adigu isagoo hadduu nolosha iska riday, dadkiisa hadduu la xiriiri lahaa ama uu u sheegi lahaa, waxbaa loo qaban lahaa. Daahirow, kumana xirna qabiil qof nolosha ka dhacay. Aniga maanta shakhsi baan ahay, waa shaqaystaa, nin dhalinyaro ahay. Haddaan nolosha iska rido qabiil ma noqonayo, anigaa nafteyda ku ciyaaraya, anaa sharciga iska hadlaynaya. Ninkaana dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Dadkuna siday u fahansan yihiin iyo dhulbaataa laftarkooda xataa si khaldan bay u fahansan yihiin. Gabadhaas eedda la iska wada saaray. 15 sane waxay isqabeen, 30 years bay isqabeen. Ninkaa dhalinyarta meesha keenay, ninkaa keenay si khaldan buu ilaahay soo gudbiyey. Adiga Daahirna si khaldan baa meesha usoo dhex dhigtay dadka. Aniga ninkan si fiican baa u garanayaa, ilitary markuu joogay ilaa intuu uu yimi Canada ilaa wax walba. Nin weyn oo isagu nolosha iska riday oo maanta anigu haddaan ilmaha Maraykan ku dhalay, haddaan gabadha kala tagno, nolosha miyaa ka dhacaya? No, kama dhacayo. Laakiinse adiga Daahir waxaa raadinaysaa inaan gabadh daarooda aanu cayno ama aanu aflagaadayno gabadha Mareexaan ee sharafta leh ee aflagaadada loo geysanayo, ee weliba dhalinyarta dhulbaantay aan waxba fahansaneen adiga kula shaqeeya oo ay u gafayaan weliba.
Hadalkii ma dhamaysatay?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo Daahirow, aan dhameeyo. Waxaa kuu ballan qaadaya Daahirow, kuwa Maraykan joogo aad eheltiin inaan kuu keeno, weliba si bareefada aan kula soo hadalsiiyo, anoona public keenaynba, oo rag waaweyna. Nolosha kuma xidhna qofku in uu qabiil yahay, ee siduu nolosha uga dhacay, siduu homeless u noqday kuma xirna. 1 milyan oo habar gidira kuu keeni karaya markaa inaad
May, ukaad, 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 ukaad bosow. Ma dhamaysatay Cabdi Abjiro? Ma dhamaysatay?
Yaniyo shaqaalahaaga la hadlay yar yar oo gala.
Fuaad soo qabo. Fuaad, Fuaad super.
Ay, waa soo qabana. Ma dhamaysatay Abjirow?
Ha, sidaa inaad horaa dhameeya.
Inow raggan daarada kaleetaba kuu jawaabaya meesha saar, laakiin haddaad taqaano qof aniga ehelkayga ah oo homeless oo waayeel homeless baray ku ah inaad caawiso la soo bandhigtay ahayd, ma fahamti?
May, adaa si bareefada kula soo hadalsiinaya, adlaana tegaya.
Hadalkayga dhegeyso. Haddaad qof Soomaaliya oo walaalka ah oo waayeel oo xanuunsanayo oo homeless oo nolosha ka dhaca haddaad caawin karin, dee qof jiro oo lala sheekaysan kara maba tihidba. Sababtoo ah haddaa adiga maanta ku arki lahay adoo nolosha ka dhacday, Ilaahay kuuma keenay oo meel ku rafaadsan, waddada keliya ee ii furay inaan ku caawiyo waayo. Waxaan kuu sheegayaa.
Isagaa weydiinaysaa marka aan kugu dhiibo ama aan kuu waco, isagaad weydiinaysaa ina caawiyo in kale. Halkana kama mana sheeganayo.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Daahirow, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Waxay qaban waayeen dhalinyar daarood.
Daahirow, su'aalaan ku weydiiyo. Daahirow, su'aalaan ku weydiiyo.
Waxay qaban waayeen madax.
Daahirow, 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 may maqlaysaa?
Hadalka ku siinaya.
Horta qofka la hadlaysa ma taqaanaa? Qofka la hadlaysa ma taqaanaa? Waa qof xanuunsan oo jiir la yidhaahdo oo qolka majeerteenka Siciid laba nin saarnaa habeen dhowta caayaya ninka oo qabiilkiisa caayayay. Waa qof matali kara reerka maaha, loo dili karana maaha.
War ninku anuu in adeerka yahay muudgal in adeer anuu in adeerka yahay muud yara gal in adeer muud yara gal nin baanu wada hadlanaa.
Qof reerka loo dili karana ha nagu mashquulin hawsheena hore noogu wad waxaa naga Daahirow, hawsha baan ku jirnaa, waxaan ka dhegaysanaynaa nin baa noo ribood
Maxamed Cali. Niyow dee shaqaalahaagii baad igu soo daysay in adeer muud yara gal. Maxaa Caliyow ninka daara wada hadlanaya.
Dhegeyso.
Muud yara gal.
Muhiimadda waxay tahay haddii dee qofka ceebta yaqaanay qabataa, haddaa Dhulbahanto ceeb taqaanaan, haddaa Hartiyo ceeb taqaanaan, haddaa Kablaxo ceeb taqaanaan, waxaad qaban weyseen waxaa qabtay wiil silcis gaartaa. Odayga timihii ka jaray, dharkii u qurxiyey, u libisay, hotel dejiyey, lacag kaasha siiyey, ma fahamtay? Noloshii ka dhigay heer sare ka dhigay. Ha, noloshii heer sare yuu ka dhigay, halka idinku ilaa hadda aad caay iyo buuq awxaysaan. Waraa waxaa lagu sameeyey ninka Dhulbahante ee 60 jirka ah, qof Soomaaliya oo taariikhda lagu sameeyey ma jirto. Niyo marun artaa mise been? Niyo waxaasina waa gunnimo. Waxaa la rabay inaad wiilkaasi gacmaha ka shumisaan, lugaha ka shumisaan, guska afkiisa ka shumisaan. Dhulbahantow, waxaa la rabay inaad taageertaan ood u muujisaan garab istaag nin idin caawiyey oo maskiinkiina caawiyey wey. Qofka intaa garan Dhulbahantana qof waalan wey, la sheekaysa xitaa ma laha.
Daahirow, horta ninkaas waa ku mahadsan yahay inta uu keenay, laakiin aad arkaa marada nindhigaba taagan iyo meel walba uu la taagan yahay, hadduu wax siiyo uu duubayaa. 1 milyan oo fidyo buu ka soo duubayaa.
Dee haddaa adigu wax siin maxaa la samaynaya adiga wax siin.
Caawin maaha wixiisu. War isagaaba dadkiiba uu soo bandhigaya be, rag baa xataa soo wacay isagoo weydii, waa ka soo yar kuma saarnaa, waa la soo wacay.
Maya, anaa Xalay tegay qolka anaa tegay xalay, waa ka gabadhan karigidno naag weydii.
Rag baa soo wacay.
Anaa xalay tegay, anaa idhi gabadhiioo saaran inta u taga, waxaan ku yidhi: "Hodanay, waa Cabdikariim, waa diyaar, wiilkiina waa la hadlay inaan ku wareejino gabadhaada iyo walaashii, hala soo diro aan ku wareejiyo." Xalay waba duubaya codkaygaba, annagiyaaba xalay ka wada hadalnay in la wareejiyo ninka. Ma rabtiine waali iyo faan iyo balaaya isku daraysiin. Ninkan ayaa wax uga qaadi kara Kanada? Ninkan waa laandheeraha Kanada ba, asaga kibraba wax juuq dhihi kara male. 6 saaca inta laydin eriyo kulligiin madaxa bay ka garaacaya. Yaa Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaan.
Daahirow, wallaahi ninka waxba u tari maysid, badun baad gelinaysaa. Waxaan kaaga baxayaa Daahirow. War Daahirow, qofka hadduu nolosha ka dhaco qabiil ma laha. Dadkan kuu shaqaynaya aniga igu soo doonaysa magaca Daarood sheeganaya kaa Maxamed Cali, annagu gabar Daaroodna caayi mayno, waana edeb daran yahay ninkanu. 10 jeer buu video ka soo duubay.
War inaa waxaan waa
600 oo jeer buu video ka soo duubay. Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, muud galliyo gal Maxamed Caliyow.
Waxaad noo keenaysaan fiiri, Ilaahay baa idinku dhaariy. Waxaad noo keenaysaa ummad baana daawanaysa, waxaad noo keenaysaa fiiri qofka.
Daahirow, Daahirow, qolkaaga miyaa lagula maamulaya dee?
Wax dhintay baad noo keenaysaa inaad
Daahirow.
Jiro noo gal adiga haddii nin weynaata wax la niman la suuqa ka sheekeynaya xaalaga dhegsan ahayn.
War waxaan Dhulbaanta weynaa awowgii lagu sii jiray.